Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkeen dhegeysto dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan si walba idiin soo gaari maqalka idaacadda Hiiraan. Waxaad kusoo dhawaataan warka subaxnimo. Qodobada saaka warkeenina waxaa ugu waaweyn: Baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo Doctor Dufle mar kale u doortay inuu ka mid noqdo sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Khasaare ka dhashay roobab saacadii lasoo dhaafay ka daayay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Muwaadiniin Soomaaliyeed ee lagu dilay wadanka Koonfur Afrika oo soo kordhayay habeenkii xalay oo halkaasi muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay. Jaamacad Hiiraan oo kulan soo dhaweyn ah u sameysay ardayda sanadkani ku biirisa jaamacaddaasi. Shir looga hadlayay xaqiijinta ammaanka magaalada Marko oo AMISOM ay la qaadatay bulshada deegaankaasi. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saaki waxaa ugu waaweyn: Hogaanka sare ee kooxda Taalibaan oo markaasi dagaal gacan ka hadal ah ku dhex maray caasimadda waddanka Afghanistan ee Kaabul iyo hogaanka oo ka hadlay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Hadduu aleynmo qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa muddada warkeena uu hawada ku jiri doono hadduu aleedmo. Aan ku hormara ee waxaa markaasi mar kale magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle doorasho ka dhacday baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Senator Cismaan Maxamuud Duufle ay markaa dib ugu doorteen inuu noqdo senatar ka mid noqon doona aqalka sare ee baarlamaanka dalka, kadib markii wareegii saddexaad ee kala baxaha uu ku guuleystay codad gaaraya 68 cod. Musharaxa la tartamayay Raaga Xasan Xuutina uu helay 28 cod. Wareegga koowaad waxaa ku haray Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, duqii hore ee Muqdisho oo si weyn markaasi amaba ee dadku ay ku tiirnayeen in uu taageero amaba dhinaca madaxweyne Farmaajo uu markaa taageero ka helayay. Brofesor Maxamuud Dufle ayaa kadib doorashadiisii la hadlay warbaahinta, waxaana uu markaa sheegay waxyaaba uu qaban doono haddii ama markaasi markii ay dib markaasi howlgal howlahooda ay u bilaabaan aqalka sare ee dalka.
Taariikhiga ah waa hadalka ma sii badinaayo. Waxaan leeyahay baarlamaanka sharafta badan maanta horteeda joogo waxay ka dhabeeyeen laba xigmadood. Xigmadda ugu horeysa waxay tahay ayadoo ah fa idaa akramta alkariima malaktahu wa idaa akramta alaliima tamarada, oo ah qofka kariimka haddaad karaamaysid waa yani xabiib buu kuu noqdaa, waa milkisaa, waxuu kuu noqdaa rafiiq, wuxuu kuu noqdaa, waa ku hagarbaxaa, waa iskaa siiyaa.
Laakiin qofka aliimka ah haddii aad karaamaysid wuxuu ka qaadaa taradud iyo maaragtay baad iyo qaab kale iyo kibir uu ka qaadaa. Marka taas waxay caddaynaysaa inaad tihiin kariimiin, inaad tihiin oo dad kariim inaad tihiin. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Tan kalena ka dhabayseen ama xikmadda kale ka dhabayseen waxay tahay tii ahayd ina almucallimu waadabiibu kilaahumaa laa yansaxaani idaa humaa lam yukrimaani. Taasna waad ka dhabayseen. Marka waxaan idin leeyahay dad kariimaa tihiin, dad sharaf lahaa tihiin, dad runtii ku sifoobay tusaalihii u dambeeyey khudbadii madaxweynaheyna ee ku dhisneed cadaalad, aqoon iyo waayo aragnimo, inaad runtii aad u tixgeliseen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaan waa ku dheeraaday, waxaan rabaa wax yar ina xusub mudane guddoomiye, haddaa ii ogolaatid iyo mudanayaal, waxaan rabaa marka inaan wax yar ka taabto fursado maalin dhoweeto markaan hadlaayay. Waxay ahayd muxuu ahayto waxay u ekaanaysay cambaign, laakiin caawa aan muxuu ahayto aan sheegi karaayo. Mudane guddoomiye, waxaa jirta aan rabaa inaan muxuu ahayto baarlamaankeena hortiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo maanta la socota barnaamijkan u sheego in muxuu ahayto Hirshabeelle uu jiro waxa la yidhaahdo xaaluf maskaxeed ama brain draining. Xaaluf maskaxeedkaas muxuu yahay? Waxa weeye waxay ku saabsan tahay arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka oo arrimaha socialka aan rabaa muxuu ahayto bulshada inaan focuska saaro, inkastay badan yihiin waxyaabo badan oo laga hadli karaayo. Midda ugu muhiimsan waxay tahay marka brain drainka aan ka hadlaya xaalufkan, xaalufka wuxuu yahay dugsiyadii sare markay ardayda ka baxaan waxay aadaan jaamacad la'aan baa jirta, waxay aadayaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markay tagaan halkaasuu jaamacadda uga baxayaa. Jaamacaddii marka ka baxana dib uguma soo noqonayo, maxaa yeelay shaquu helayaa, xaggaasuu dhaca uu joogaya, balse waxaa dhici kartaba reerka inay ka daba guuraan. Halkaas waxay sababaysaa xaaluf oo ah maskaxdii ah ama muxuu ahayto brain drainingkii. Haddaba taasi looga hortago, mudana madaxweyne, waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo muxuu ahayto baarlamaan hortiinna, mudanayaal iyo baarlamaanka hortiisa, in Jaamacadda Banaadir oon mu'asas ka ahay in ay ka samaynayso campus weyn oo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ah, sida kuliyadda caafimaadka, kuliyadda injineeriya iyo kuliyadda beeraha, si loo xajiyo, loo celiyo, ay noqoto goob ma aha keliya muxuu ahayto magaalada Jowhar ama muxuu ahayto ma waa Hirshabeel oo dhan, Beledweynena waa noqonaysaa insha Allah. Waana soo dhammaatay mudana madax, mudana guddoomiye, muxuu ahayto arrintaas waa la soo saxiixay, waxaana la sugayay munaasibadan si ay mar.
Waa tahay, waxa uu ahaa Senator Professor Dufle oo kadib guushii xalay dib u doorashadiisii markaa warbaahinta la hadlay. Dhinaca kale haddaynu eegno Maxamuud Tarsan oo isagana markaa maba ee dhankiisa ahaa tartamaa kursigaasi uu ku guuleystay Professor Dufle doonayay ayaa waxa uu markaa ka hadlay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle iyo waxa markaa lagu tilmaami karo.
Intaba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyaynaya marka hore Doctor Professor Cusmaan Maxamuud Dufle. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo xilka lagu dhiibay. Waxaana rajaynayaa Hirshabeelle in ay maaragtay ku guulaysato horsocodka ah iyo horumarinta bulshada ku nool Hirshabeelle. Waa doorasho oo lagu kala adkaadaa, waana laka adkaaday, waana ogolnahay in laka adkaado. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan u rajaynayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay noqoto mid guulaysata, horumar gaarta, shacabkeeda nolosheeda wax ka beddesha, una adeegta danta bulshada weynta u adeegta ayaan rajaynayaa.
Dhinaca kalena haddaynu eegno, taliska ciidamada AMISOM ayaa kulan looga hadlayay xaqiijinta ammaanka waxay la qateen bulshada ku nool degmada Marka. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Gudoomiyaha maamulka magaalada Marka ahna gudoomiyaha guddiga amniga gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulaahi Cali Axmed Waafowa ayaa shir la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka AMISOM ee deegaanka Lambar Onton iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirka ayaa si wada jir ah u shir guddoomiyeen guddoomiyaha iyo taliyaha ciidanka difaaca Uganda, iyagoona diiradda ku saaray amniga magaalada Marka iyo deegaanada kale. Shirka waxaa goobjoog ka ah saraakiisha ciidanka dowladda oo isugu jiray hurinta gurmadka 14-ka Oktoobar, saraakiil ciidanka Gorgor ka socotay iyo saraakiisha ciidanka ilaalada deegaanka. Inta shirka uu socday ayaa waxaa inta badan looga hadlay xaaladda amni ee deegaanka, sidii wax looga qaban lahaa iyo sidii loo fulin lahaa howlgala ka dhana horarka Al-Shabaab. Gudoomiye Waafow iyo taliye Rajwa ayaa saraakiisha ciidanka dowladda ka dhageystay xogaha amni ay hayaan iyo talooyinka loo dejin karo howlgallada la fulin doono. Taliyaha Uganda ayaa ciidanka kula dardaarmay kala dambeynta iyo dib u dhiska qarannimadooda Soomaaliya iyo sidoo kale sidii ay Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha maamulka magaalada Marka ahna gudoomiyaha guddiga amniga gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa ugu dambeyn sheegay in isku xirnaan haddii lagu dadaali waayo ay dhacayso tafaraaruq iyo in ummadii ay meesha joogtay la kafaalo qaaday lagu fashilmi karo mas-uuliyadooda. Magaalada Marka iyo deegaanada hoostaga ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro iyo qaraxyo lala beegsado ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Maxamed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Maamulka jaamacadda Hiiraanna waxay soo dhaweeyeen in ka badan 340 arday oo sanadkani markaa ka mid noqonaysa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ay bixiso. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
In ka badan 340 arday oo iska diiwaan gelisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ay bixiso ayaa maanta lagu qabtay hoolka weyn ee jaamacadda ee magaalada Beledweyne. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah maamulka jaamacadda, macalimiin, ardada cusub ee jaamacadda Hiiraan ku biiraysa sanadkan. Cali Maxamed Cabdi oo ku hadlayay magaca maamulka jaamacadda Hiiraan ayaa ardada kusoo dhaweeyey jaamacadda Hiiraan, waxaana uu ka warbixiyey kuliyadaha iska diiwaangeliyeen ardada maanta soo dhaweynta loo sameeyey.
Tahay maanta inaan soo dhaweeyay ardayda cusub ee iska diiwaangelisay jaamacadda Hiiraan sana dugsiyeedka 2021 2022, tiradooduna ay gaarayso 345 arday. Ardayda cusub ee isdiiwaangelisay waxay iska diiwaangeliyeen kuliyadaha kale ah Faculty of Health Science, Faculty of Economic and Management Science, Faculty of Agriculture and Veterinary, Faculty of Computer Science, Faculty of Sharia and Law, Faculty of Education. Waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala inoo suurageliyey inaan qabanno xafladan soo dhoweynta dufcaddii 12aad ee jaamacadda Hiiraan sanadda 2021. Ardayda cusub ee maanta halkan ku sugan ee cusub waxay soo mareen wakhti badan oo waxbarasho ah, haddii ay noqon lahayd dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare. Waxay kasoo gudbeen dhammaan imtixaankii shahaadiga ahaay ay dowladda federaalka hadda ee qabatay kulli dhammaan, waxayna keeneen ama ay ku baaseen natiijo fiican. Waxaan rabaa ardayda waxay bixiyeen juhdi, waxay bixiyeen dadaal, waxay bixiyeen dulqaad fara badan. Waxaan rabaa inaan idinku mahad celiyo ama aan idinku hambalyeeyo guusha maanta aad gaarteen. Hambalyo, waa guulaysateen.
Farxaddiinana waa farxadayna. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinta sharafta leh ee sida wanaagsan u garab taagan, xili walibana diyaar u ah inay idiin wax waliba aad rabtaan inay idiin siiyaan. Waan u mahadcelinaynaa ayagana, annagoo dareemayna maanta duruufaha jiro iyo xaaladaha jiro. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Jaamacadda Hiiraan. Waa jaamacad adinka aad leedihiin, waa jaamacad ay leedahay degaankan dadka ku nool oo dhan oo u dhexayso. Maanta haddaad wax soo baratid ayadaa kuu baahan, oo maanta adiga hadda waxa waaye haddaad iska diiwaangelinaysin, birrine hadduu Alla idmo waxaa noqon doontaan maamula ka noqon doontaan ama macalimiina ka noqon doontaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada Jaamacadda Hiiraan. Waxaan idiin rajaynaa guul iyo gobonimo insha Allah.
Gudoomiyaha macalimiinta gobolka Hiiraan ahna madaxa waxbarashada jaamacadda Hiiraan, Jaamac Maxamed Mahad, ayaa ardada u jeediyey khudbad dardaaran iyo soo dhoweyn isugu jirtay.
Tan xigta, Jaamacadda Hiiraan waxaa iskale community-ga. Berri markaad ka baxdana iyadaa ku baahan oo dadkaani hadda maamulo dadaa ka horreeyey oo community-ga ka mid ahaa. Waa jiil bacda jiil, waa wala isbedelaya. Inaa marka kaalintiina aad ka cayaartaana laydinkaga baahan yahay hadduu Ilaah yidhaahdo. 2021, 2022 waxaa idiin bilaaban doona semesterkii ugu horreeyey. Waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad ka duwanaato sidii hore. Qof kastaahi markuu wax baranayo, dugsi sare markuu joogana nidaam iyo aadaab uu ku joogay. Dugsiga sare, dugsiga hoose, dhammaantood way kala duwan yihiin.
Wuu mahadsan yahay waryahayga Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Kooxa burcad Koonfur Afrikaanhan waxay xalay mid ka mid ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaa ganacsi ahaan ku leh ay ku dhex dileen goobtiisa ganacsi. Muwaadinka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistay Mahadeere. Kooxda burcadka ah ayaana dilay xilli uu markaa ku sugnaa eridka hore ee dukaankiisa. Ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa gaaray goobta uu falkaasi dilka ah ka dhacay, iyaga oo sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen dableydii ka dambeysay dilka muwaadinka Soomaaliyeed, walow ay ku guuldareyseen inay markaa soo qabtaan dableydii dilka ka dambeysay. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika kuna sugnaa goobta uu dilka ka dhacaya waxa uu sheegay in kahor dilka muwaadinka ay wada murmeen kooxaha burcadda ah iyo muwaadinka Soomaaliyeed, sidaasina dilka uu ku yimid. Dilka Koonfur Afrika waa dalka Koonfur Afrika waxaa markaasi ku sugan Soomaali fara badan, waxaana inta ugu badan dilal ay markaa kala kulmaan koox burcad Koonfur Afrikaan ah oo halkaa ku sugan. Deegaano ka tirsan maamulka Puntland waxaa lasoo warinayaa in roobab halkaasi ka da'ay geysteen khasaare kala duwan. Cabdimajiid Awees Xaq ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Waxaa xalay roobab xooggan ay ka da'een deegaano ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari oo magaalada Boosaaso u jirta 246 kilomitir ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Isku duwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Bari, Jaylaani Maxamed Ismaaciil, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in roobabka xalay halkaasi ka da'ay ay geysteen khasaare kala duwan oo hantiyadeed. Balse waxa uu sheegay in aanan la haynin xog rasmi ah oo la xiriirta waxyeelada ka dhalatay roobabka xalay ka da'ay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Ha yeeshee warar ay warbaahinta helayso ayaa waxa ay sheegayaan in hal qof uu ku geeriyooday roobabkii xalay halkaasi ka da'ay kadib markii ay biyuhu qaadeen, halka sidoo kalena ay jiraan goobo ganacsi oo halkaasi ku yaalay oo ay saameeyeen roobabka xalay halkaasi ka da'ay. Roobabka dabaylaha wata ayaa ka bilowday deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana horay wasaaradda deegaanka maamulkaasi ay ugu digtay dadka ku nool deegaanadaasi inay galaan badda ama ay ka agdhowaadaan goobaha ay biyaha degaan si ay waxyeello ugu soo gaareen.
Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn ay dhegaysanaysaan stuudiyaha dhexe ee Beledweyne ayuu warka idinkaga imaanayaa. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu dul tagno, kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Afghanistan Mullah Cabdulgani ayaa markaa kasoo muuqday cajalad video ah si uu u beeniyo wararka sheegaya in uu ku dhaawacmay isku dhac dhexmaray isaga iyo sidoo kale koox kasoo horjeeda ururka Taalibaan. Asaasaha Taalibaan ayaa muddo dhowr maalmood ah markaa araggiisa la la'aa. Waxaa jiray warar sheegaya in uu khilaaf soo kala dhexgalay hogaamiyaasha Taalibaan oo ku lug lahaa markaasi koox kale oo iyana markaa kasoo horjeeda in Taalibaan ay la wareegto waddanka Afghanistan. Laakiin waraysiga cusub ayuu markaasi ku beeniyey wararka ku saabsan isku dhaca gudaha ah ee la sheegay inuu hoggaanka Taalibaan ka dhexdhacay. Waxaa jiray warar aanan la xaqiijin karin oo sheegaya in si ismaandhaaf ah hoggaanka Taalibaan uu markaasi u soo taagnaa tan iyo markii la waayay waa markaasi fagaarayaasha maalmihii amaba laga waayay fagaarayaasha maalmihii lasoo dhaafay. Muuqaal gaaban oo lagu baahiyey barta Twitterka ee xafiiska siyaasadda Taalibaan ee Dooxa ayaa muujinaya isaga oo fadhiya kursi u dhow wariyaha telefishinka dowladda oo sida muuqanaysay markaa uu bad qabay. Waxaa intaa markaasi aysan intaa dhicin ka hor uu saxiixay heshiis Dooxa oo ku saabsanaa ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Afghanistan isagoo wakiil ka ah Taalibaan oo idil. Muuqaalka cusub ayaa yimid kadib markii saraakiil sarsare oo ka tirsan Taalibaan ay markaas sheegeen in taageerayaasha Mullah ay la dagaalameen garab daacad u ah Khaliil Urahan oo ah wasiirka qaxootiga islamarkaana ah shaqsi caan ka ah shabakada la yidhaahdo Haqani. Xubin sare oo ka tirsan Taalibaan oo fadhigeedu uu yahay Qatar iyo qof kale oo xiriir la leh dhinacyada iskhilaafsan ayaa sidoo kale xaqiijiyay in muran dhacay dabyaaqadii toddobaadkii hore kaasi oo shaki abuuray. Warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyne dhegaystayaal saakay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ciddii uu isaga barahayna bulshada ayay dib kaga baarbaaran karaan. Waad ku mahadsantiin dhegeysiga warkeena kiisa xigaa dib idin kaga kulmi doona mar kale. Waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow muulehi xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh. Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan.